Ciidamo ka mid ah kuwa huwanta ayaa la ogaaday in ay qayb weyn ka qaadanayaan dagaalka u dhexeeya beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante ee ka socda duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay ka baxeen magaalada Laascaanood islamarkaana ay gaareen deegaano hoostaga degmada Buuhoodle, halkaas oo ay qayb kaga noqonayaan dagaalka u dhexeeya beelaha Habar Jecle iyo sidoo kale beesha Dhulbahante ee sida weyn halkaasi ugu dagaalamaya. Muddooyinkii u dambeeyay deegaano hoostaga degmada Buuhoodle iyo degmada Qorilugud ayaa waxaa ka dhacaya dagaalo u dhexeeya ciidamo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo iyo ciidamo kale oo beesha Dhulbahante kasoo jeeda. Dagaaladan ayaa si weyn halkaasi uga dhacayay, waxaana ciidamadu lasoo warinayaa in ay ku biireen kuwa huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Arrintaas ayaa waxa ay keentay in ciidanka Somaliland go'aan culus ay kasoo saaraan dagaalka halkaasi ka soconaya. Ciidanka militariga ayaa sheegay in dagaalku uu yahay mid markan u dhexeeya huwanta iyo dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Beesha Habar Jeclo ayaa sheegtay in ay gacanta ku hayaan maleeshiyaad kasoo jeeda gobolka Sool, islamarkaana ka mid ahaa huwanta, si weynna imika qayb uga noqonaya dagaalka halkaasi ka soconaya. Arrintaas ayaa waxaa banaanka ay soo dhigaysaa xantii iyo wararkii sheegayay in huwantu markan ay u soo jihaysteen dhankaas iyo magaalada Buuhoodle. Muddooyinkii dambe saraakiil waaweyn oo caan ah ayaa lasoo wariyey in ay abaabulayeen dagaalkaas, islamarkaana ay baasiin ku shubayeen iyaga oo doonayay mar kale in ay dab ka shidaan magaalada Buuhoodle. Tani waxay muujinaysaa in si weyn markaasi loo abaabulayo qorshe kale oo ballaaran oo la doonayo in lagu dhabarjibiyo xukuumadda iyo guud ahaan degnaanshaha guud ee deegaanadaasi. Balse ciidamada kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa dhabanka si weyn uga tuntay, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka hortagayaan tallaabooyinka kala duwan ee huwanta iyo maleeshiyaadkan isbahaystay ay qaadayaan. Ciidamadan ayaa tilmaamay in gebi ahaanba ay soo bandhigayaan jabka culus ee huwanta la gaarsiinayo. Waxay sheegeen in ay hayaan macluumaadyo tilmaamaya gaadiid dagaal oo laga keenay Laascaanood in dagaalku ay qeyb ka yihiin, islamarkaana ay si weyn uga qayb qaadanayaan. Laakiin iyaga ayaa sheegay inay isaga filan yihiin islamarkaana ay la dagaalami karaan. Degmada ee Buuhoodle iyo degmada kale ee Qorilugud ayaa si weyn waxaa ugu loolamaya beelahan, inkastoo lasoo wariyey in ay kusoo darsameen oo islamarkaana ay si weyn u kaabayaan ciidanka huwanta. Tani waxay muujinaysaa in mar kale huwantu ay doonayaan in dagaal kale ay ka bilaabaan ee deegaano hoostaga degmada Buuhoodle oo ay wada degan yihiin beelaha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante. Si weyn ayaa halkaasi looga hadalhayaa ciidamadan iyo guud ahaan hubkan culus ee la geeya deegaanadaas, balse ciidanka qaranka ayaa sheegay inay ka hortagayaan islamarkaana ay si weyn usoo bandhigayaan guud ahaan xubnaha kala duwan ee halkaasi kasoo baxay. Ciidamada ayaa sheegay in ay go'doomin doonaan degmada Buuhoodle iyo guud ahaan maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalamaya ee doonaya in gebi ahaanba ay dhibaateeyaan shacabka halkaasi ku dhaqan. Tani waxay muujinaysaa in mar kale dagaal uu ka qaraxyo guud ahaan deegaanadaas, islamarkaana si weyn loo abaabulayo. Muddooyinka dambe deegaanadaasi waxaa ka dhacaya dagaal kooban oo dhex maraya maleeshiyaadka ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo ciidamada u dhashay beesha Habar Jeclo ee iyaguna sida weyn halkaasi uga dagaalamaya. Laakiin hadda marka la eego tallaabada siday u muuqato ayaa waxa ay banaanka soo dhigaysaa in dagaalku markan uu isku bedelayo mid u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana ciidanku ay sheegeen inay ka hortagayaan tallaabo kasta oo huwantu ay qaadayaan, islamarkaana ay soo gashanayaan shaati qabiil iyagoo mar kale ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Waxay tani muujinaysaa in huwanta markan la ogaaday in ay diyaarinayaan qorshayaal kale oo halkaasi ay kaga dagaalami karaan. Laakiin ciidanka ayaa sheegay in dadka deegaanka aysan ku fiirsan doonin, islamarkaana dagaalku ay galayaan, welibana ay ka hortagayaan huwanta, islamarkaana ay si toosa jabkooda usoo bandhigayaan. Go'aankan kasoo baxay ciidanka ayaa waxa uu muujinayaa in gebi ahaanba huwanta la ogaaday qorshe kale oo deegaanadaasi ay ku dejiyeen, islamarkaana ay damacsanaayeen in mar kale halkaasi ay dagaal ka qarxiyaan. Laakiin huwanta ayaa iminka waxa ay dareemayaan culays xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya, waxaana tani ay muujinaysaa in huwanta marka la fashiliyey guud ahaan qorshayaashii kala duwanaa oo ay damacsanaayeen iyo sida halkaas ay doonayeen inay uga hirgeliyaan. Xubno kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa ku baaqay nabad, islamarkaana sheegay in nabaddu ay qaadanayaan kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada ee markaasi ee sida weyn loogu dagaalamayo.
Waxay sheegeen in gebi ahaanba halkaas uu ka dhacay dagaalo culus oo faraha laysku saaray, islamarkaana si weyn halkaasi loogu dagaalamay. Inkastoo aysan ka hadlin maleeshiyaadkan cusub ee huwanta ee soo gaaray magaalada Buuhoodle, haddana waxay qireen in jab culus halkaasi uu kasoo gaaray maleeshiyaadka kasoo jeeda ee beesha ee Dhulbahante ee ka yimid dhankaasi deegaanada gobolka Sool. Tani waxay muujinaysaa in wacdaro la yaab leh ay soo dhigayaan ciidanka qalabka sida ee Somaliland iyo ciidamada kale ee deegaanka, kuwa oo isgarabsanaya islamarkaana si weyn halkaasi ugu dagaalamaya. Muddooyinkii dambe tallaabooyin culus ayay qaadayeen, si weyn ayay uga hortagayeen guud ahaan huwanta, iyaga oo muujinaya in gebi ahaanba ay ka hortagayaan tallaabo kasta oo ciidankan ay qaadaan. Tani waxay muujinaysaa in mar kale lasoo gabagabeynayo maleeshiyaadka isku bahaysanaya guud ahaan deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee doonaya in guud ahaan ay carqaladeeyaan nidaamka guud ee halkaas iyo sida ay wax uga soconayaan. Laakiin ciidanka marba haddii ay galeen, shacabka ayaa aaminsan in huwanta marka lasoo gabagabeynayo islamarkaana si toosa loo soo afjarayo. Saacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa halkaasi si weyn ugu sii qulqulayay ciidamo huwana, kuwa oo la sheegay inay ka baxeen magaalada Laascaanood islamarkaana halkaasi ay kusii jeedeen. Ciidamadan huwanta ayaa ku fashilmay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, iminkana waxay doonayaan inay u jihayaan dhankaas iyo magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoostaga. Laakiin arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in guud ahaan ciidankaas laga hortagayo, maadaama ciidanka qalabka sida ay tageen deegaanadaas islamarkaana ay diyaarinayaan qorshayaal ballaaran oo huwanta looga hortagayo. Saacadii lasoo dhaafay si weyn ayaa halkaasi looga hadalhayay, dadka deegaanadaas ayaana hubkoodii lasoo baxay, waxaana ay sheegeen in ay ka barbar dagaalamayaan ciidanka qalabka sida ee Somaliland, iyaga oo beegsanaya huwanta islamarkaana ka hortagaya tallaabo kasta oo ay qaadaan ciidanka huwanta, islamarkaana ay ku doonayaan in ay kaga hortagaan ciidanka qalabka sida ee markaasi halkaasi ku sugan. Dadka deegaanadaas ayaa sheegay in dhulkooda ay difaacayaan, ciidamada maleeshiyaadka ee laga keenay deegaanada gobolka Soolna ay si weyn uga hortagayaan. Tallaabadaas ayaa waxa ay muujinaysaa in huwanta markan godkoodii uu biyo ugu soo galay, islamarkaana jabkooda si weyn loo soo bandhigayo, ee welibana la sheegayo in guud ahaan deegaanadaasi laga saarayo. Odayaashan ka hadlay magaalada Buuhoodle ayaa wejiyadooda waxaa laga dhihan karay cabsi, qalqal iyo walwalka ay ku hayso in dagaaladu ay sii socdaan, maadaama ay si weyn uga cabsi qabaan in magaalada layskula soo galo islamarkaana si weyn loo beegsado. Odayaashaas ayaa banaanka soo dhigay in gebi ahaanba la beegsanayo islamarkaana si weyn halkaasi loogu hanjabayo. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa banaanka soo baxayay islamarkaana wararka sheegaya in huwantu ay doonayaan in dagaalka deegaanadaas ay wajahayaan, islamarkaana halkaas dagaaladu ay kasii socdaan, maadaama deegaankoodii ay ku fashilmeen. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabad.